Lala dagaalayo iyo haddii kalebo haddaa ka xun tahay aad soo raacaysid, soo raac. Haddaad dibid joogtid, barta ani jooga kuu sheegaa, wax iga bedel haddaa iga qaadaysid. Marka maxaa adi see jeceshahay? Ani micnaha hadal iyo muran iyo naagaana kuna koodhe. Marka ragnimo hadday kugu dambeyso aa leedahay, ani micnaha waxaa qabsaday marka ani kii aa jiray 18 iyo 19, wadanka keligeyga imaaday, wadanka keligeyga saan u wax walba ani boobsiisa ku samaystay. Wax walbo jaaniska Soomaalida ee isiisay way ku mahadsan yihiin, isla jaaniskaas waa ka faa'iidaystay. Waxaa ku qabsaday hooyaday iyo walaalahayga meel fiican ay hadda joogaan, bixitaankooda wax yaraa ugu dhiman, aabahayga waa helay wax walbo, micnaha meel perfect iyo marooyin, wax walbana sidii micnaha liisii aa iskaaga soo saara, ma fahamtay? Marka nin wax ku dheedheela ma ihi, nin wax khasaariya ma ihi. Shaqa haddaa tahayna maalinka aa imaanaya aa ilaa hadda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay aa dhahaniyo ma nasanayo, shaqaa rabaa, ma fahamtay? Ilan dadaa iga dambeeyo, dad iskuma haleyn kari, waa ogahay dadaa iga dambeeyo oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi aa ku dhahay ilaa haddaa raadin waa aa lii dhahay luuqadaada level 4 iyo level 5 markay gaarto aa wax baranay, intaas yaa ka dambeeya, wax jira ka dambeysay. Runta markaa kuu sheego, qolana way daawanayeen, qolana mataqaana dhibaatadaas inoo geysatay. Luuqadaada level 4 iyo level 5 markay gaarto aa shaqo ku raadinaynayo. Laakiin inta ka horeyso 200 oo boojo boojada iska qaado, shelterkana jooga qolkii afar qof lagu jiifanayo. Laakiin waxaa kuu sheegaa markii ilaa hadda shaqo inaa raadinayo, Soomaali badan qurbaha way joogtaa, Canada way joogtaa, waa usoo wareegsanaa. Xataa fiiri, Toronto jooga hadda, waa usoo wareegsanaa. War Soomaaliyey, hadday shaqo aan iga banaan tahay mise shaqo aa ii awoodiin, ii sheega. Meel walboo noqoto, dad Canada jooga way daawanayeen, waa idin baryaa inaad shaqaystaa rabaa. Micnaha ninkii shaqahayo ha isoo waco, luuqeeda soo galo, shaqaa ku haya ha dhaho. Laakiin sida leejada ah qofka ninka ragga wuxuusan heli karin iyo wuxuu raadiyo oo waayey iyo Mataqaanaa wax walba.
Maxamed. Maxamed, dhegeyso, su-aal shakhsiya ma ku weydii karaa?
Micnaha Laakiin adi shalay dadkaada ku garab taagnaayeen, Habargidirta aa sheegaysa.
Su-aal shakhsiya ma ku weydii karaa, haa ama may?
Dagaal ka wadatay, hadda saasaa ku daafacusaa. Shalay Habargidira wax kuu qabteen adi.
No, Of course waaba ka dhashay, waxay wax ku qabteen waaba ahay.
Dee ani xabiib qabanay sanka iga soo gelin.
Su-aal shakhsiya ma ku weydii karaa, haa ama may?
Hay.
Ma ku weydii karaa, haa ama may?
Hay, weydii, weydii, ha hadal hadi si kalsooni leh u hadal bis.
Hadduu qof wax kuu dhimay, shakhsiya wax kuu dhimay, Soomaali oo dhan wax kumaysa dhimin, Habargidir wax kumaysa dhimin, maxaad maanta o dhan ugu daba wareegaysaa marka Hawiye iyo Habargidir iyo Soomaali? Shakhsi wax kuu dhimay raadso.
Okay.
Anna mid ku soo haddaa hortii xilligan la joogo, haddaa horteeda taagan tahay, horteeda taagan tahay, waxaan kugu sameynaya af iyo adamidna male, laakiin ha ka daba wareegin Soomaali iyo qowmiyadda, ka daba wareegsa, ka daba wareegin, iska daa.
Okay, mid he ani horta Soomaaliha Soomaali waa jeclahay.
Shakhsiga wax kuu dhimay raadso.
Soomaali midda hadda ku xuntihiin waaye aa u leedihiin, muxuu Soomaali xaniyooda oo kore, muxuu anaka noo hoos joogi waaye, muxuu anaka taa horto. Soomaali ani waa jeclahay, dhiigaygana waay, dadkaygana waay, Hawiyena sidoo kale oo Soomaali waa bo-eekabo mafaad. Laakiinse markay timaado Habar Gidira ani diiday. Si fiican ii dhegeyso. Dadkan dagaalaa naga dhexeeyo, Habar Gidira tahay.
Waa shaksi. Ilaa hadda waxaa kusoo noqnoqonaysa qowmiyad, ilaa hadda waxaa kusoo noqonaysa qowmiyad. Shaksiga adiga ku ataagay ataag, laakiin qowmiyadda kale ah.
Okay, ani fiiri boontiga ka hadal, ani boontiyaasha ka hadlaa. Hadda dadkaa dhan wayna wada fiirsanayiin. Xamar
Qowmiyadda markuu dhahay ninkaan Canadian boys, ninkaan markuu dhahay qowmiyadda ka hadal, qowmiyadda dhibaataysay oo dhibka u geysatay qabiilkaasi kasoo jeedaan.
Meel laxa ka soo gashay. Anigu abtiyaan la adeeraan la iskuma hayo. Abti ii kaada, Maxamed, ii kaada. Abti adeer haddii la dhaho waa qof iyo qof, laakiin ma dhihi karo maanta reer hebel, reer hebel abtiyaal iyo reer hebel iyo adeer ma dhihi karo. Misku fahmin taas?
Abtiga laftirkiisa reer hebel uu kasoo jeedaa, qabiil ku abtirsadaa.
Of course, waa shaksi, waa shaksi, waa shaksi, hebel hebel hebel.
Qabiilkiisa in la sheego maana lagu carabka lagu dhufto oo loo caddeeyo bulshada.
May, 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 taas ma taas wa.
Reerno kaadi mawduuca naga khasina ninkan si uu soo gardhiganowa ha soo gardhigto, aan si u gardhigto.
May, aniga kuma gardhiganayo, kumana aflagaadeynayo, waxaana kuma geysanayo, laakiin kala saar.
Maya, hadda laakiin sidaa u hadlaysa fiiri, aan hadalkaada hadda waa bedelay, macnaha midaa kugu caddeynaa tahay sidaa u hadlaysay hadda labay kala tahay. Qolka markaad soo koraysay waa dagaalamaysa, haddana gardhiganowa taasa qurux badan. Taasa qurux.
Ma Dhegeyso, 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 dhegeyso. Marnaba inaan dagaalaminayo. Waxaan ku yidhi qowmiyadaa ka soo jeeda. Anigu maanta ree hebelaan ka soo jeedaa. Ree hebel it means inaan aabbahay ku aftirsanayo. Macnaheedu maaha inaan hooyo ku aftirsanayo. Hooyo way ku dhashay, waa muhiim, layskuma hayo, laakiin ka leexo bis reerka aa ku dul wareegayso, ka leexo. Xasan, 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 Xasanka hadda oo qolkiisa saaranta waa ree hebel waa sax.
Hay.
Marka intaasa kuliya ku dhahay, anigu waxba kaama anaaleyna, kuma caayna, kuma aflagaadeyna, walaa adig, walaa waalidkaaga, walaa waxaa doontaba.
Hal mar
Dee waabay caysay hadda qolka intaad ku qabsanaysa meesha maanta.
Xasan Jeesow, Xasan Jees.
Yaa fiiri.
Hal mar ii kaadi, Canadian waa degi rabaa. Niyo hal su'aal aan ku weydiinaa inaan sii degaa rabaa. Niyo maalin horaad waxaa dhacday gabar oo qaraawanana meeshan lasoo saaray, ma fahanti? May maqashaa, Xasan Jeesow?
Haa.
Niyow si qaldanna waa loola hadlay, waana arkayay. Niyow maxaa sababay? Aniga adina Yurub waa isla joognaa, ma fahanti?
Hay.
Anytime maxkamada kula kori karaa, isku meelaa joognaa. Gabadhan anytime maxkamada kula kori karaa ku dhahay, ma fahanti?
Haye.
Gabadhana si qaldanaa lagu sameeyey, codadkii wixiina waa ii duwan yahay, ma fahanti?
Haye.
Dad oo moderator ku haya dejiyeen. Habeenkii horeysana waa isoo qabatay. Bal niyow nin weynaa tahayna, waxa maxay tahay, Xasanow? Ani waa kaasii degaa, ani adina maxkamadda ku wada hadlaynaa, ma fahanti?
Okay, waa dhamaatay.
Hay, macsalaama.
Wasiir Carabow, meesha maalin walba boqolaal kiisa lagu xaliyaa. Marka qofka magaciisa sheeg, kiiska iyo qofka maalintaas meesha yaa.
Xasan Jees wuu ogyahay, gabadha waa la caawinaa la dhahay, waa la tuuray, ma fahanti? Waana la caayay.
Yaa waa magaceeda sheegay qofkaas iyo ciwaankuu watay iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu ka cabanaya, sheeg si loo xasuusto.
Maya, haddii fiiri, Xasan Jees haddoo wax oo dadka caawinayo ama dad wax u qabanayo, waxaa wanaagsan inuu si tartiiba wax ugu qabto.
Ee sheegay kiiskaasi sheeg. Maya abow macaana weriye waxa
Fiidiyoyaasha Xasan Jees waa usoo fiiri, hal mar ii kaadi, Fozio, fiidiyoyaasha Xasan Jees waa usoo diraa, ma fahanti?
Ma adi kiiska sheeg si annaga aan garta u qaadno. Kiiska sheeg, kiiskaas yaa waa qofkaas, ciwaankuu watay iyo wuxuu ka cabanayay oo sida xun loola gala, sheeg si aan u xasuusano. Meesha boqolaal kiisa lagu xaliyaay, sheeg.
Waa gabar adii qof ka maqnaayo ah, ma fahanti?
Magaceede maxaa ka maqnaa? Maxay ka cabanaysa?
Maya, fiiri, hadda kii ani hadda kiiska weli maxkamadii waa u sheegay, Xasan Jees waa lasoo wacaa.
Intaasaa ku weydiin.
9-ka Abriil ya.
Maya, qofkaas Kiisku ka cabanaya iyo wuxuu ka cabanaya ma sheegti?
fiiri. Fozio, kiiska maxkamaduu yaalaa, ma fahanti? Gabadha qaraawaan aanay.
Fiiri, adi intaasoo ku weydii bes, qofkaasuu ahaay, ciwaankaasuu watay, arrintaasuu ka cabanaya dheh.
Maya, ana hadda ma ka hor dhacayo bro, kiiska maxkamaduu yaalaa 9-ka Abriil.
Marka waa been waaye. Fuusto waaye. Marka been waaye waxaa sheegaysa fuusto waaye.
Adii dhegeyso hal mar. Fozio,
Haddii kale waxaa dhahdaa qofkaas ciwaankaasu watay, qabiilkaasuu ahaay, dadkaasuu ahaa dheh.
Gabadha gabar oo waxay ahayd, ma fahanti, oo ii sheeg oo Majeerteen ahayd, ma fahanti?
Madeetaan ma ciwaankee wadatay? Madeetaan way
Hal mar ii kaadi, Fozio, niyo kiis maxkamad yaala malaga hor dhaca, ma fahanti? Weligaa niyo nin wax.
Naga dhaaf ninkan warkiisii. Macaantii dheh, maxaa haysaa?
Yes.
Macaantii dheh, ma joogtaa?
Haa, waa joog.
Soo dhowow.
Ndhowahay, maxaa maanta?
Long time waa lagu waayay. Sheekaa noo socotay, sheekada noo wada macnaha, ma fahanti?
Xasana, waa idinka tagaa, haween wanaagsan.
Haye ugaas, haye. Marka soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Macaantii dheh waa lagu waayay long time.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, waxaan taariihi ahayn iyo waxaa waxba igaaga galin iyo waxaan wax ka faa'iideynin ninkaas saas u aqliga badana ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan sameynin hal mar xataa aan sameynin daqiiqad iyo
Garamka maa soo celisa aabi wasaha waa ku dacweynaa.
Abaa naga dhaaf, naga dhaaf, Maya, Maya, waqti inaan siiyaaba waa xoogaa intaas aan la hadalno, waqti aan siiyo, ma fahanti?
Maxkamadan yaalnaa. Garam garam waa garam garam.
Maxkamaduu yaalaa Ma gabadhaas maan
Marka waxaa naga dhaaf waxan.
Haddii la iscaawin waayo ma la isdacweeyaa?
loola dhaqmay.
Yaa.
Garam garamuuba ahaa, garam garam.
Maya, haddii la iscaawin waayo ma la isdacweeyaa?
Ha ka sheekee adi.
Maba aqaan wuxuu sheegayo. Sheekadaa noo wada ninkaas
Eelaay uu ekaa eelaay, eelaay uu ekaa eelaay.
Sheekadaa noo wada bal aan nagu mashquulinayna ninkaas.
Maya, eelay Soomaali weyn ma lehe, shaqsi xun waxba
Fiiri.
May, waa ogahay eelaay maxayno eelaay qabiil waayo.
Marka sheekada Anuus kor uga baxyaaqay waxa waqti ma siinayna waxaas. Macaan tiidhe ii waran.
Fiican Xasan, waxaan oo dhahay nina ahay naa koray nin miya I don't know waxa uu qoray.
Kewa?
Cadaan miya?
Kewa? Kee sheegay?
Waxa iga koree waaye nin miya naag miya ma waxa jikadka weyn.
Canadian.
Canadian boy baa sheegay.
Okay, wiilkii waaye miya? Okay,
Haa, maxaa kaa qaldam?
Miyo indhaha baare single indha la'aan lagu ogaay.
Walaalaha waa sii deganayaa.
Waxay dhahday si sax u akhris, waxay tiri canadian, canadiyaanay tiri canadi.
Caana umaleynaya.
Canawida.
Walaalaha waa sii
Macaanteedaa noo waran bal, sheekadaada xaggee ku dhamaata macaanteeda?
Sheekadeeda waxa ka qaban wayseen maxkamadda saraa loo gudbiyey.
Haye haye.
Maanta walaa Sheekadaada wax waa laga qaban lahaa ee adaab lagu waayo, ma fahanti?
Gabadhaadi. Gabadhaadi aawa, ani gabadhaadaanba ka xumaa inaad dhiibtidba.
Maya, hadda sheekadan kale hanugu dabaqine, ninkan yaa su'aal weydiinaya Canadian.
Maama, wiilka daa, stress iiga furin wiilka ii daa.
Okay, midda kale.
Xasan waa baxaya, halkan baan baxaya walaal.
Wallahi Xasan cid ila googoosan karta ma laha nin.
Anaa weydiinaya. Su'aal anaa weydiinaya.
Ninkii rag oo la googoosan kara ha imaado. Fiiri, maam Franka, adi dhib waa soo aragtay wiilkeeda, ninkan dhibkaas camal uu soo arkay, ma fahanti?
Maya. Canadian
Waa ognahay.
Waa weydiine.
Dhaafahe wiilka stress yaa lagu furin.
Bas maya, hala weydiiye, iska dhaaf, asaa yidhi hala soo baxo banaanka, wax fahma.
Walaal, hal mar isiiya, waan baxayaa midahaya. Canadian boy, anu waxaan kula talin lahaa qof kasta ha u jawaabin, noloshaada horey u sii wado. Ciddii ataag gooniga kugu haysa dee kolley waddan sharci lahaad joogtaa. Ciddii
Ani lugta hadday iga qabtaan waa iska harantina, maxaa dhacay? Lugta hadday iga dhigaan.
Maya. Maya, ciddii ataag gooni ah kugu haysa waddan sharciga lahaad joogtaa. Ciddii kale oo social mediana waxba waqti ha siinin.
Caadi waa, ani hadala daaribin meeshan sooma kori lahayn mogtahay, laakiin aniga muhiimadeeda waxaa ah waxaan wax
Canadian boy.
Social media waa lagu waashaa, waxba noloshaada horey u wado, waxba qof kasta oo hadlay jawaab ha siin. Wixii ataag gooniya iyo kugu waddan sharci lahaa joogta, cid wax kaa bedelaysaa ma jirto. Waxaa soo madhay iyo waxaaga hore, taariikhdaada, noloshaadii hore waa soo baasgaraysay, waxba iska ilow.
Walaahi waan waalidii waan ku faanaa, waa waalantaas sida in lii dhaho aa u jeclaa, wallahi waa yaabe.
Maya, waxba ma waalin, waxba ma waalin. Haddii hadda lagugu cesho, Soomaalida kugu celcesho, waa waalantahay, waabad waalanaysaa si toos oo qofku waa aaminaya.
Waaba rabaa War iigu celceliya dheh sidaa u jeclahay waalida iyo markay i dhahaan waa markaas.
Noloshaada hore u wado, nin fiican horta baa tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waalidba qof haddii hooyaba adoo nin dhalinyara maanta 20 jiraho, ahmiyadiisa koowaad iyo brograamkiisuba hooye yahay, weligaa ma hoogeysid. Waxba cidna kasta ha u jawaabin, noloshaada hore u wado. Taa gooniya wadan sharci laha joogtaa, cid wax kaa bedelaysa male. Taariikhdaadii hore ma joogti maanta.
Canadian boy.
Hore u soco.
Canada usoo socdaye, Canada ma fiican tahay? Ninka ilmaha hore u dhala ikeen Roy.
Abow abow, nin hadda u imaarita anaa i weydiin walaale.
Nina Umara maxaa adama ku umaala adoo yar tahay.
Aan maayar.
Ada baby yaraad tahay.
Aa kaasa fiiri.
Waa igu jabaysaa.
Wallahi Waa la isku maqan yahay, wallahi waa la isku maqan yahay, waa la isku maqan yahay.
Haa, marka Canada see waaye?
Laa ilaaha illa Allah, waa yartaa kulaha. Adduunkan ka jiro iyo wax walbo xaqiiq oo aakhiro ka jiro iyo sida micnaha mataqaanaa nolosha dhabta meeshay taalo iyo aakhiro. Marka aniga kuu sheego adaa jooska leh midaa rabtaa qaadan kartaa, laakiin aabba ii tahay xushmadeeda igu leedahay. Intaas waay, that's it. Haddana ma noqon karto. Waxa waaye hal sano mise 2 sano kadib markii laisku afbarto culigaan ma kugu afbarta Xasan weli markii laisku afbarto oo wax badan micnaha iska badbato ee noqonaya.
Hadda adaa taada ku haystaa, iyada qorshe kale ka wadataa qoftan, iska dhaaf, ujeeday leedahay, waa su'aal waalan waa mar kasto.
Siday u jeceshahay ani ku qancina, ma fahamta? Laakiin barta ani kuma ceebooboy wax walbo ee weydiiso, anika ceebooboy ma ihi, ayada ceeboobeyso.
Haa.
Ceebowaay eeda waa ani miihi su-aalahay ani i weydiinayso eedaa micnaha ku ceebooweyso ani dhibkayga ma aha. Meeqa qofaa fiirsanayso eeda ceeb ku tahay eedaa lala yaaban yahay hadda.
Waa og tahay Rihaan, maxaa kaa qaldan Rihaan?
Haa. Ani markaa dhalina awoodii muslim ahayd, aabihii muslim u ahay, diin xalaal ay isku guursadeen, laakiin dadkii ka buriyey eekay u taala eekaana aakhiro loo haystaa.
Adigana laakiin yo diin too haysto muu noo sheegay? Ma naqaan asaga xataa ma weydiin inuu gaal yahay inuu muslim.
Fuustada igu soo leexinayaa. Ani qof aan muslimnimo u diidanahay ma jirto. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu ani sheekada anaa iigu soo.
Nin micnaha hadda madax micnaha fiiqanaya tahay oo madax hadda kor usoo qaaday, hay diintaada ilaasho ku dheg, adii aabahada is ixtiraama, laakiin diintaada mar walba ku dhegno. Saas inaa u hadasha lagaari walbo, laakiin waxa anaka koolka nala saaray dad waaweyn ma
Raali ahaa Canadian boy.
Qofkan qof qorshe kale loo soo dhiibay waayo. Ninkaan nin diintiisa jecel waayo. Ninkaan mu'adin oo ahaan jirin tafsiirka wax kastoo yaqaanaa, diinta waa kaaga badan yahay adiga. Marka aabihiisaa gaalaa lagu dhahay waa ka daba qaadan. Soomaali saas miya? Asna aan ciirsana waayo. Aad soo jeedin rabtay saasaa wadi, wax kale ma soo wadin.
Waa idin salaamay, mubaarak kulli.
Markii ani dagaal lii siiyaa jeclaaba.
Ya.
Markii ani dagaal liigu siiyo ani diinta, wallahi dad badana dagaal iigu siiyaan, Xasan.
Hadda
Isi ilaa barta maanta meesha taagana qof kale inuu ku gaaloow lahaa aaminsana, laakiin ani Xamar
Cunsuriyo ka wadaa.
Ana camaa.
Wali cunsuri.
Aa ka quusteen, micnaha faa'iido ma lahan waa ma fahant micnaha
Canada boy, waa ku salaam. Horta ma salaami karaa? Waa u xiisay.
Waa loo gafay laakiin
Maxaa
laba maraa.
Maxamed ii wara, see tahay? Wallahi waa kuu xiisay, habar yar, see tahay?
In waxaas la dhaho.
Faraxsana.
Waa maasantahay, waa maasantahay bal yadax.
Aabba masuurkii arkaa soo adoo baby oo xabadka u saarana arkay.
Habta aniga wax qalad baa idin tirsanay adiga.
May. Xasan, laakiin ani dad badan wallaahi billahi tala maadaama ajaanib ahay, dad badan oo micnaha yacni like dad badan oo waxaa dareemay ajaanib maadaama aa ahay yacni muslim inaan noqon karin ama mataqaanaa in la dhahayo farciisa dhanaa gaal ah, micnaha muslimnimadiisa ma had ka hor ani gabaraha xoogaa wax nalaga dhexeeyey ajnabi waaye, farciisa dhanaa gaal ah, tir ma lahan, wecel waaye, foolxumada dadaalkiisa foolxumada ka dambeysaa ka badan.
Maasha Allah.
Marka Maxay ku taree nin bo dadkiisa dhan gaal ay yihiin, farac micnaha muslim soo galin? Maxay ku taree? Asaaba qalqiil ku jiro asaaba War ii sugniyo, asaaba qalqiil ku jira lagu leeyahay saaxib, asaaba qalqiil ku jiro aa lagu leeyahay aa diintii wallahi.
Taada may ka dhaheen habar yar waxaas adoo taagan?
Soomaali ayagaa qabiil qabiil isu cusuriyeeyaan, waxaasayto caadadooda waaye habaryar.
Aniga Ani
Ayaga naftirkooda dhexdooda is cusuriyeeyaan, waa aragta qabiil.
diinta maxaa laga rabaa? Cunsuriyad fiir, cunsuriyad gooni waaye. Ani bart, ani fiir, qofka barto laga dagaalamo ay kala dagaalama, laakiin diinta waaya diinta micnaha loogu soo gambana.
Qalad waaye, qalad waaye.
Waaya diinta loogu soo gambana.
Sorry habaryar, waa ka xumaa habaryar, saas in lagula dhaqmo aada uga
Nin dadkiis ma galay wallaahi bilaahi talaa shiikhu ahniyo nin 24 sac masjid dhex fadhi masjid Wallaahi oo bilaahi oo talaa nig saas ii galaa shiikhu ahay.
Oo shiikha maa saas kuula dhaqmaya? Shiikh maa waxaan shaydaan waaye ama lacag la soo siiyahay ma dhici karto.
Wax bartay ma aha. Qof wax bartay ma aha.
Shiikh maaha, balaayaa ku dhacday, shiikh maaha.
Mama cilmigaa ku yar.
Sheekh ma ahayn kaas, shaydaan oo ahaa habaryar, raalli noqo, waxaas in lagugula dhaqmo qalad ay ahayd qof in
Balaayaa ku dhacday, edab darro waa waxaasoo kale habar yar. Qalad waa habar yar, raallina kama nihin waxaas, wiilkeenaa tahay.
Wallahi Xabiibo Cabdi markaasaa waxaa maqlay eedoo ku dhehayso wicil ilaah iyo ma taqaannaa iyo rasuulka macnaha aa ka deeriye, macnaha rasuulka ma hadda ka hor macnaha hadal lahay oo macnaha meesi kale ufsirooyin ma ogi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hortaada may ka tiri habar yar?
Bani sheegin.
Ka fogow Xabiibi Cabdi, yaa waay?
Sug haa wallahi.
Qalad waa, qalad waa inay hortaada ka dhacdo.
Yaa waay? Ka fogow.
Rasuulka iyo ilaah aad ka
Faynuus adi miya?
Xaawo Cabdi habaryartiis
qusay.
Maya, maya, maya,
waay no.
Ka fog.
maya, asaga waa wiilkaa sheegay.
Haa, asaga miya?
Fiiri, macnaha fiiri, kheyr ma laha laga wadaa, ma fahantay?
Okay, sorry, sorry.
Wicilka kheyr ma laha macnaha sida saxdana waayo oo xalaal kuma dhalan. Marka rasuulka ilaah aa ka quusteenay ku tiri, ma fahantay? Aanan micnaha kala jecleen micnaha. Marka qofka baniaadamka oo intaasoo rafaad oo intaasoo dhib iyo intaasoo xumaan maraayo iskama dhaadhicinaa miya waxaas marunaniyo ama ilaah ku jecleen? Maxaa dhibkaanoo dhan maxaa fiiri iisug, maxaa dhibkaanoo dhan aa u marowsaa?
Been waay.
Ilaah hadduu ku jecel yahay waxaanoo rafaad eh qof baniaadanoo ku dhacaayo mama arkine. Maxaa waa waxaanoo dhib mise waxaanoo rafaad oo keliyaada leh micnaha kugu dhacooyo? Yaa marka qaar hadalkooda runaa umalaysanay, ma fahamta? Laakiin alxamdulilah aan xamaraa soo dhex galay, diintii waa fahmay, wax walba micnaha waa fahmay. Ani diintii waa lasku dayay micnaha in oo micnaha oo lagaayad wallahi xataa waxaa ilaahay weysaba ku qabataa laga aamus. Marka qaar dadaa saas iskaga kaftama, laakiin ma dareemi.
Habaryar, inta ku jecelaa ka badan inta ku nacab, inta ku jecelaa ka badan.
Inta kuu gurmataa ka badan oo ku jecel oo ku garab taagan habar yar, waxaasa waxbaha u arka.
Inta kuu gurmad oo ku jecelaa habaryar ka tiro badan.
Laakiin ani laakiin wallahi laakiin maskaxdeeda waxaa u samaysanbo, maskaxdeeda waxaa u samaysan dagaalka waaba jeclahabo.
Waxaas waa soo dhaaftay, hadda hore u soco habreer.
Haddaa barta ayaa keentid oo waxaas ka fuqaa idhahdid markaas sii jeclaana. Marka dagaalkiina haaya ma taqaannaa diina aan cid iga saari karta ma lahan, maanta adi. Marka ani markii lala dagaalayo oo macnaha baasha noocaas ay tahay aawa jeclaabo, mar walba wixii lagula lego mama ka fuqi. Adduunka eedaa ugu jeclahay. Laba sano adila daalays waa laabanay kii qaatale aan koobkaas.
Iska celi qofkii juuq ku yiraa, iska celi oo diintaada kugu soo faragashta iyo noloshaada iyo dadkaaga soo faragashta.
Dadkii maanta saas ii galaya hal gaal kuma jirin, laakiin muslimiinay ahayn. Laakiin dhibaato ma laha, mafahat, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Xasan, Xasan maqlay?
Haabti.
Waxaa jiraan qolal oo TikTok oo live iyo meelahaas la soo saartaa jiro oo macnaha calaamada kiristaani iyo gaalaa jirta, ma fahamte, oo Soomaali ah.
Hay.
Ma fahamte? Ayaantan dhan waa arkay niyow calanka Soomaaliya gadaal u saarnaa, kadibna calan oo waxaa u saarnaa bahalkan oo calaamad kiristaanka.
Hay. Hay.
Aa qolka gaalada waay. Haa.
Haa, iisug iisug, kiristaan iyo Soomaali, calanka Soomaaliya u saarnaa.
Habeenhabeena soo furtaan.
Marka waa o koray Xasan niyow, waxaa dhahay waxaa tiina idinkaa ah, waanana idinma wado, dad soo laabanaa ma tihiin, waa idin arkaa, ma fahamte, dad soconaa tihiin, laakiin waxaan iga codsanaa calankaas bartaa aalo oo gadaashiina aalo yaa lehaa dhahay, dad muslimiinaa lehaa dhahay, ma fahamte?
Haa.
Dee adi gaal haddaa tahay cid ku rabta ma lahani, orod bax, hore u soco gaalnimadaada, micnaha hore u gal, laakiin yeesan noqon calankan dad gaale inaad ka dhigtid. Calankan dad muslimiinaa leh, ma fahamte? Dad muslimiinaa leh calankan, ha ceebeenin haddaa sharaf leedahay. Xataa waxaa maqlaya kitaabka agteeda oo aa yaalo u dhahay, kitaabka agteeda yaalo waa idin akhri karaa, micnaha kitaabkiina waxaa ka qaldan. War ani firi, Waxaa dhahay war aniga anaka markaa muslimiin aan ahnaa dhahay, anaka markaa muslimiin nahnay, calaamadiina kiristaanka iyo baktigiina uma soo dhawaanaa dhaha, ma fahanta? Marka adi kiristaanaa tahay, ma kitaabkeena maxaa kartaa dhahay, maxaa gurigiina dhigay? Kiristaanaa tahay, maxaa anaka kitaabkeena gurigaada micnaha geeye, ma fahanta? Kiristaan haddaa tahay, anaka calaamadiina waa ka cararnaa, wax walbo aa leedihi.
Bedelaan ay kuula soo xiriireen.
Yah.
Inay ku bedelaan.
Abti waa waxaa isug meeshaan waxaa yahay.
Maxamed.
Marka dad
Inay ku bedelaanay rabaan, ha ka yeelin waxaas.
Wallaahi waxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay dheheen saaxiib, anoo intaasoo dhibaato soo mari lahaa Canadian boy waa ku naqaanay dheheen, ani oo intaasoo dhibaato soo mari lahaa mar hore diintooda ugu bixi lahaa.
Ayaga ma ku taakuleeyeen Soomaali islaama arkay ku taakuleeyeen?
Hadal ee ii wadaan niyo, ani hadal kuma wadiyaa dhahay ani.
Maya, Yaa ku taakuleeya, habar yar?
Su'aal.
Soo islaam ma aha iyo Soomaali ma aha waxa ku taakuleeyay oo muslim ah?
May, kuwa habeen hore ani qolka aa kora kuu sheegi waa.
Maya, waa ogahay. Adiga hadda yaa ku garab qabta? Soo Soomaali ma aha muslin ah hadda?
Soomaali waay, Soomaali waay, ha.
Yes, maxay ku qabteen? Ka carar, ka carar kuwaas ka.
Sheegaysaa macnaha qof
Canadian boy, they are Known people everywhere, so strong, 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 strong.
qaldan.
Stay strong and keep your fair fair. Soomaali ugu soo qor kufurtooyadaa was naga seekeen dhigin gaal macnaha ninkan waxaa dadka waaninaynaa kusii wadaa.
Wuxuu ku dhahay mataqaanaa?
Ha, strong guy, strong iska dhig uu ku dhahay.
Maya, meel walba micnaha ku inkiroo yiri, ma fahante? Nin xoog badanna noqo, dagaalkaadana wado, ilaaha kula jira, ma fahante?
Ah, abti.
Xasan, wallahi maxaa dhaha mataqaanaa? Midda ilaahay aamusa mataqaanaa tali?
Yaa.
Midda ilaahay aamusa mataqaanaa?
Keewa?
Waxaa dhahno adi hadda gaal haddaa tahay, waxaa dhahay reer adi inaad sixrantaa waxa ku caddeynaa dhahay reerkaada qof midoo gaal ii sheeg, car ii sheegaa dhahay, walaalkaa hadduu noqdo, reerkaada hadday noqdaan waa kasoo dhex baxdaa dha, ma fahanta? Car ii sheegaa dhahay, car. Marka wallahi sidoo uu hadlaya markaa aragtidna qof sixran waa tali, wallaahi oo bilaahi oo tana qof sixran waa. Oo.
Ma abti ma qabanaysa? Maxaa waaye, faqiirin waa miyaa dadka oo internet ma haysato miyaa?
Way haysataan iyo dhaafni, wax kama sheegi karta.
Shaashada garaaca, liveka follow dhaha. Canadian boy mar dhow xaflada dhacayso sharaf leh, si sharaf leh yaa wuuna soo salaamay. Marka horeba uu soo salaamaa qolkan his house, gurigiisa waaye. Dad baa waxay ku leeyihiin waxbuu sameeyey, kaasuu sameeyey. Ana I don't care. Sida hadda Venus ii sheegaysoo kale, dad kale warar sheegaya, like I don't care. Ana ninkan wuxuu sameeyey I respect. Dad uu kanoo yeelay Jamaicana oo dhahay waa arki doontiin. Ana waxa shaqadayda maaha hadduu dhahay haga au ka hadla camal, hadduu raba ha ka hadlo, what's problem? Ka waran Venus, maxaa iga qusay aniga?
Anti waaya Ha ga waa.
Ya.
Anti waaya ha ga.
Haga mis arki karaan maxaa marka caadi waa dadkaana waxay ku leeyihiin maxaa waay kan see waa adig wixii aad tusteen waay wanaag tusa.
Annaga ma tusin, hal qoysaa xumaaday, annaga dhan maa xumaanay. Haddii qof xumeey, annaga ma xumayn.
Haddaa u hadlaysay.
Ya.
Haddaa u hadlaysay.
Maya, habar yar, annaga
Hadday xumaadeen kasoo horjeesano, qoriga ila qaado.
Maya, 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 aniga ma ku taageersana cadaaladan, wallaahi bilaahi taageersanahay. Aniga hooyadaa iyo walaalaha inay dhibka ka baxaan habar yar, waa kula jeclahay.
Qolkii way joogtaa for Online waaye, waxaan u dirna way arkaysaa.
Waa kula jeclahay Wallaahi. Ilaahay ha kuu saqiro habar yar, noloshaada hore u wado, Ilaahay ha kuu saqiro.
Laakiin waxaan dhahoyaa
Maya, dulmiga xaaraam waay, dulmiga xaaraam waay. Aniga ma raba in lagu abayuuso, in qalbada lagaa jibiyo, midnaba wallaahi kuma taageersani.
Abti.
Fiican waa hadlaysaa walaa hadda saas.
Wallaahi alcadiim hadda waa run waay, wallaahi alcadiim, ani hooya ahay.
Way joogtaa mogta.
I don't want it inaa adiga lagu buuli gareeyo oo lagu xumeeyo, wallaahi raalli kama ihi.
Idna online waa mogta abti.
Hooyada inay rafaad ku jirta raalli kama ihi. Inay ka baxdaan jecelahay, walaashay waaye. Inay adiga qabsataan
Dadka ahaa jiraan.
War runta ii
jecelahay. Ilaahay ha kuu saqiraan kuleeyahay, Ilaahay ha ku garab garaan kuleeyahay. Hooyo Allah kuu keeno, noloshaada hore u wado.
wallaahi wallaahi intaas ay ugu duceyso wallaahi run haddee kaa tahay iyo haddee been kaa tahay waa ku mahadsan.
Maya, Ilaahay magaciisa Allahan yaa ka baqaa aniga.
Ani waxaa kugu habaara waxaa kugu habaaraa adoo booskeyga taagan reerkaada ku xumeeyeen wiila adi dhashana rabo inuu dhibkan kaa bixiyo, taa kugu habaara macnaha.
Aniga
Macnaha xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay waa arki lahayd mana la gogoosho lahayn qof.
Subxaan. Ayada aan ku habaarin dee meeshii oo lacagta qaateen ku habaar.
Waaban kuu duceeye habar yar, waaban kuu duceeye.
Maya,
Abti wax
Bismillaahi.
laakiin aragtidaa rabaa, fiiri ani mari fiiri mari qof kale inaa macnaha.
fahamtay adi? Dadkii halow. Maya, maya. Adi wax may maqle. Qofkaa ku habaaraya ma taqaanaa? Qofkii lacagta qaato waa taqaanaa, ku habaar qofkaas.
Ha, iyo wixii ku dhibaateeyey aniga hadda waaban kuu duceeye, waxaan ku dhahay Maxamed habar yar, waaban kuu duceeye anige, hooyadaa dhibka Allaha ka saaraan ku idhi.
Qofkaas ma fahamta abti? Qofkii ma fahantaan ka wad? Yaa
Qofka waay tali qofka lacagtaas.
qofkii 3000 ku habaaraan ku dhahay waxaas.
Maya, taas waa ku habaara, taas waa ku habaara.
Haa. Haa.
Cabsanaa
Waa ku habaara.
Maxamed, Maxamedo,
Qof dhan $3,000 baa bixiribiya, bismillaah.
Maxamed, habar yar, waaban kuu duceeye aniga, hooyadaa dhibka Allaha ka saaraan ku idhi, adigana habar
Ah. Laakiin kowa anay macnaha xoogaa inaa iqabsato.
may waa iga daacad, wallaahi alcadiim hooyo, waa iga daacad wallaahi, dhibkaaga ma rabo.
Marka ani wax walbo fiiri, wax walbo ahay bu adi cunigaada wax walbo yahay bu adaa dhashay macnaha wax.
Yes, annagaaba kula danqanayna, annaga wiilkeennaa tahay, waa ku jecelna habar yar. Ma fahanta? Hooyadan dhibka Allaha ka saara, Qatar walaashay waaye, ma jecli inay dhib ku noolaato. Adna sidoo kale habar yar, noloshaada hore u wado. Dib gooynaan ku dhihi lahay, noloshaada hore u wado, Allahna kuu saqiro.
Isheeda inay kasoo baxday xabiibada la sheegay had depression ku dhaca, wallaahi bilaa isheeda kasoo baxda wallahi.
Xaqdarada xaqa iyo waxaa waa qof walba oo qof hadday kaa xaq daran tahay way ka soo baxaysaa, hadday kaa xaq daran yihiin way ka soo baxeen.
Wallaahi depression ku dhacay gabarta ilmihii ilmihii bay ka halaabeen. Ani waa u jeedaa be.
Haa, qofka qof dulmiyo.
Fiiri horta Soomaalidan, fiiri dadkan waxaa ka khaldan, tali fiiri tali dadkan waxaa ka khaldan xaqi ma ujeedo, xaq mama qarsoomo. Waaba socdaaba, waa aragtiin. Kanadaa imaaday, aabahaygaa helay, dadkaygaa soo wataa. War xaq wuuba dilaacoyaa, wax walba wax iska cadiyiin waa be. Laakiin taas haddaadan dareemeyn aarabtiin micnaha in oo micnaha ani weli horteeda soo istaagtiin. Ani nin walba saaxiib oo horteeda soo istaaga, Xabiibo Cabdi waxaa ugu ballan qaaday qof walboo noqdo, qof walboo noqdo, ma fahamtay, qof walboo noqdo inaa raacsiinayo.
Maxaa tiri? Igu soo celi, waa istaagay.
Xabiibo Cabdi waxaa ugu ballan qaaday qof walboo ka soo garab safto, ma fahamtay, qof walboo ka soo garab safto, qof walboo macnaha waxaan bootaa ka horeysa taliya.
Hay.
Ani reerkaas bootaa ku kala tagnay. Waxaa ballan qaaday qof walboo niga soo garab safto inaa macnaha dhulkaas dhigaa ah qof macnaha ani aa u naxariisanayn, ma fahamtay. Waana ogaa maalintan oo kale inay imaanayso. Marka ilaa iyo haddaba ani micnaha weli afkayga ku taaganahay. Qof walboo garab siiyo, qof walboo ma taqaannaa dhankeeda ka soo saftane ma dhaafay. Waa tii awgeedeen xataa Daahir Cali Soo ani ma dhaafin. Ani habeenka aa xanaaqsanaay haddaa arkaysa Daahir Cali Soo ku socday.
Okay, u qiro bas, qiraal samee habeenkii oo habeen girta waa ku socotaa asaa ugu dan lahayd.
Ha dee asaaba haye waa uje ay laba mar leeba ka hadlay, asaaba ku dhamaaday be kolka 2 sac u socday iyo 3 sac iyo hadalkeed.
Okay.
Dee ani
Ma ogaan, war warbixinta waa liisoo siiyey. Waxaa iisoo sheegay meesha iisoo sheegtay inaa aasaas samaynaysid.
wallaahi aba waxaas wax yar waaye wax.
Laakiin ani wax shaqadeeda ma aanan ku dhahay, life aan ku jira, ani shaqadeeda ma aanan ku dhahay.
Wallahi tali aan waxa ku sheegaa hadda waxaas wax yar inay yihiin, waxa ka weyn hadda inay soo socdaan, waxa ka weyn hadda Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, dad badan ayaa kusoo hadalsiinaa oo hadda jaakirooyo hadalkeyga oo micnaha duugduugooyo. War arrinkeyga niyo jeerteen iyo mataqaanaa iyo anoon afkeyga been ka sheegeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, Habargidir iyo Majeerteen u heshiisay hawii Daarood kale Oo kasoo galin aa gacanta isku qabsadeen saaxib, laakiin boontigayga aaribay waa congratulation iyo beela tahay iyo waa guuleysatay iyo war waxaas dhan waxa ani weli saas ile dad waalwaalan waa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa xanuunsan.
Ya.
Canadian boy ee dad oo Canadian boy dadku oo ku gacan qabteen oo Abu Jana soo nin Habargidira ma ahan oo intaas ku keenay Nairobi, ku haayay gurigiisa joogtay, ku waardiyeynayay safaaradda kula tegay.
Boontigiisa fahmi karin. Rihanna Waraa Rihanna, fiiri abaa.
Marka majeerteenkaa sheegaysa maxaa waay?
Fiiri ani Maqal, ani jizaara iga dhigin. Daahir Cali Soo ani markuu ilahay Habar Gidir, Habar Gidir wax ugu baahana ma lahana dhahay. Daahir Cali Soo muxuu dhahay? Habar Gidir wax ma ugu baahnid, ani wax kuu qabanayo yaabaay, Abudarjaani yaabaay, Abudarjaan ceeloo dhan ninkaasa ka aqaanaa dhahay. Oo igu wallaahi oo Xasan ma oqoninbo, oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ku dhahay, Habar Gidirna wax ugu baahana ma lahana dhahay, ani Soomaaliya wax ugu baahana. Marka ugu dambeysana afkiisa oo ka dhahay Daahir Cali Soo, ninkii afkiisa ka keenaa ahay, Soomaalinimo iyo muslimnimo wax kugu qaban waa diiday.
Daahir Cali Sow Kiiskaaga hadduusan geli lahayn 3-4 sano ka horaa meesha joogtay, waqtiga ah social mediaha ee hana brank ee ku sisida hadda ma ahayn.
Soomaalinimo.
Maxaa waqtigaas wax lagugu qaban waayay? Maalinta Daahir Cali Sow meeshiisa ku soo saaray waa tii ummadoo dhan kuu kacday. Adiga jisaar maxaa u noqonaya oo xataa baasaboorkaaga la keenay nambarkiisa baasaboorka laguu sheegay xataa.
Okay. Waraabaa khaldantaaniyo, waraabaa khaldantahay, aamus. Baasboorkeyga wuxuu keena ma lahani, dawanka liidhigi rabna ma ogide. Iska hadlaya waa kana, fiiri, dawanka an liidhigi rabi aa ka booda ma ogtaadi dawanka liidhigi rabi.
Laguma dhigi rabin daban haddii lagu dhigayo xataa hana waa ku jirta arrinkaas xataa.
Maskiinaa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, rag badan oo Habar Gidir ah oo u dhow aa ila soo hadleen, ani dadkaasna abaala ugu hayaa taa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, abaala ugu hayaa. Aniyo maskiinaa tahay, siyaasadiisana ma fahmi kartid ninkaas. Saan waa lay qaadataa, naagaa tahay, waa ku naqaanaa. Marka maaha anaka afka waxa yani hadalka anaka ma fiirino, anaka ragga daananay qofka indhihiisa iyo siyaasadiisa iyo intoo noolaay dhaqankiisa fiirinaa. Laakiin doqonnimada iska dhaaf. Ani dadka anaa hadda ku leh ninkaas ani wax qool weyn oo igeli rabi, baxar weyn oo igeli rabi. Ninkaas kiis badanaa ku maqan oo duugay oo mataqaanaa hadda maanta doo iga hor imaadan aad dhihi karaniyo kiiskaas kiiskaas kiiskaasaa maqane. Daahir Caliso kiiskaas meel ku sheeg, wallaahi oo bilaahi oo talla inuu ku ceeboobayo kiiskaasna. Ninkaas haddii lasii joogi lahaa kiiskayga noocaas oo kale oo ka dhigi lahay, kiis oo duugo, kiis la duugo noqon lahay. Ninkaas inuu gacanta igu dhigo rabay, gacanta markuu igu dhigo mataqaanaa bartaan oo dhaqan celinta mise meelahan liigu tuuro ileen Daahir
Ismahaan, Ismahaan Dhowre, waa ku salaamay saaxib.
Ileen mataqaanaa dhaqan celinta iyo meelahan liigu tuuro.
Ismahaan, soo dhow inaadeer.
Kadib oo kusoo dhaho hay cunigii.
Asalaamu calaykum ay soo qoraysaa.
Cunigii ma ogeedeen.
Gustiga soo galaa lagu soo qabtay Ismahaan.
Cunigii ma ogeedeen hee, cunigii wuxuu kamid ahay qolada la yiraahdo Al-Shabaab. Si toos ah u sheega, qoladii wuxuu ka mid ahay Al-Shabaab la yiraahdo cunigii ka mid ahay. Marka cunigaas kiiskiisa meesha ugu baxnay ee dowladdan xiratay in lii dhahaa la rabay. Waraa siyaasaddaasna waa fahnay, caadi iska dhig adiga. Laakiin anaa ka gaaray, anaa diiday, wax walba nin fahmi karaa ahay. Wallaahi taas Awdijaana fahmi waa xataa aa dhahniyo arrinka anigu dhaaf qolka Xasan Jaasa aada Daahir Cali Soo. Ani waa fahmay. Dadka hortooda wuxuu igaaga dhiga cabtooy balooda markuu i weydiinayay xoogaa wax walba si sarbeeb uu rabay inuu igu dilo lahayn ma lahayn, ilaan si sarbeeba ugu dacwooday Marka ani sheekadeeda aa ka hadlaya, Daahir waa ka dacwooda saaxiib, si sarbeeb iyo weliba war dadkaas tol waa dhahay isku reer. Ani ma aaminsan micnaha ninkaas beri haddaa isku dirtidaa dhahay mise isfahmaysaan yaa kaa celinaa Daahir. Dadkan tol waaye, ma kaaga hiilinayo. Daahirna waa u sheegay dadkan ee ka kaaga dhowaa dhahay. Daahir Calisow ani ebedkay islama hadliniyo. Fiiri nin dhan oo hoosheeda oo aan Xasan Jaas hadda saaxiibaan ahni, intaa koolka saarna, intaa lifeka saarna, intaa mobile ku wada hadalna, intaa mobile ku wada hadalna badan. Daahir ebedkay WhatsApp codkiisa kama maqlin, ebedkay kama maqlin WhatsApp codkiisa, ebedkiisa kalama hadlin codkiisa, meel aa kala hadla ma lahan Daahir. TikTokgaasoo isoo saarina, TikTokgaasoo isoo saarina uu leeyahay hadal. Teeda kale markuu leeyahay qoladaasoo kamid ahay qolada Kenyana waa u sheegay, qolada Canadana waa u sheegay. Canadana istilaab oo maanta istilaab ee saari lahayd oona kasoo dhamey lahay Xamar waa ognahay. Warqad oo mataqaana dadkaas inaa kamid ah ka ahaa jira warqad noocaas. Wax walba Daahir waa isku totoositay. Xabiibo Cabdina way ku heshiiyeen inaa waddanka imaan, ileen dhibaatada dhacaysay ogyihiin. Xabiibo Cabdina markaa imaado waddanka way ka guurtay, naagtii la qabsan lahaaba waddanka way ka carartay. Laakiin waxaa kuu sheegaa ani nafteeda intoo halis geli lahay disaar hataa markaa leedahay ninka nafteeda halis geliya oo nafteeda bartaas dhigi rabay ya.
Xagee aadda? Xagee aadda Xabiiba? Canada ma ka guurtay?
Haa, Canada way ka guurtay. Marka ninka nafteeda Dee Zambia joogtaa.
Xagee aadda? Xagee aadda? Haa, Afrikaday degtay.
Marka Ninka nafteeda bartaas dhigi rabay ma ii sheegay adi abaal walbaa ku qabanaya naftaada isii. Yaa ku caaniniyo gabaraa tahay xishow.
And his ex is a girl. They're like, "Oh yeah, my ex girlfriend."
Adi hadda wax walbaa ku siinaya, naftaada ma sii kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, haddeer ana akoonkay 3000 aa ku jirto oo reerkayga wax uu qabo ciilka ii haayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa ku siinaa naftaada haddaa isiinaysa 3daas kun ka badan ma haysto. Ciilka ii haayaa ku dhahay 3daas kun hadda wejigaa kaaga dhufanaya, naftaada ma isiinaya.
Waxba ha gocanin habarna, keep going, hore u soco.
Sug sug. Sug. Adi 3000 meesha 3000 ah.
Yaa Xasanoo, maanta faaraan kaa qabanay.
Ee, adi
Faar aa dhihi jirtee.
Faar ma hadda dhacay?
Adi marka naftaada hadda haddaa isiinaysid ani abaal
Beriga dhan ku
Maxaa faar liiga qabta hadda?
Diyaara aniyo.
Sug sug, maxaa faar liiga qabta hadda? Faar maa liiga qabtan?
Iska kaftamooya, waa iska kaftamooya.
Maya, 3000 igu soo celi meesha 3000 maa ka hadlaysa?
War waxaa dhahay 3000 ani hadda hayaa, ma fahamti?
Ha, okay.
Dadkii wax
3000 qofkii qaatay aa umalaynaa inaad ka hadlaysid. Ku soco.
Maya. 3000 hayaa ku dhahay oo dadkayga wax uu qaba rabo. Naftaada haddaa isiinaysidaa dhahay rihaan ciilka ii haay ciilka kuu qabo darteeda 3000 farta inaa kaa saara ku qooracaa dhahaniyo. Haddaa abaalkaas aa u aragtid abaal waa idheh idheh hadda ee hadda 3000 inaa kusii naftaada ay siisid diyaar aaniye.
Asaga maa ku dhahee Daahir Calisow maa ku dhahee 3000 waa ahaya?
Fiir, laa ilaah, wiilka maanta dhan wuxuu ka hadlaya waxba mani dhex galay miya?
Waxaan ilmaha
Calaashaan lifekaygu ku qamaari rabay uu ka wadaano.
Qeeli karna maanta.
Ama iska shakiye ma ahane, wuu iska shakiye ma ahane.
Maanta dhan soo celcelin kara
Wiil Daahir wuxuu yidhi ani macnaha kiiskiisa ma gelayuu yidhi, moogtahay markuu yidhi
Bedelay maxaa waay?
Hadda
Daahir anaa ku qabay, firi. Daahir markuu dhahay kiiska waa xiray, kiiskayga mama xiri karo.
Kiiska midaa ku qaldan tahay, midaa ku qaldan tahay waxaa waa adoo kiiska lagu wadaa waxaad tiri Habargidir anaa wasa iyo Habargidir anaa saan yeelo iyo ayaa dhahda. Ninka wax kuu wadana waa Habargidir.
Habeen maalin wasan, habeen maalin
Anigana wuxuu ku yidhi anigana waxaa iga soo raadsanaysaa caawin, haddana qabiilkayga igu agcaynaysaa uu ku yidhi. Wax kale kuma ogi, haddana kiiskaaga waa ka baxay.
Wax ma ka bedeliyey? Wax ma ka bedeliyey? Wax ma ka bedeliyey? Wax ma ka
May, hadduu ugu talagalo inuu ninkaaneet ku qabto uu ku qaban kari, laakiin dankaamuu lahayn.
Ma inuu ka qabto war inta iligu fiiri ani waxaa degnaay fiiri maqal.
Kaa waaweyn oo madaxuu ninkaan gacanta ku dhigi karay uu ku dhigaa.
Waraa waaye caadi iska dhigniyo.
Daahir Calasow waaba adigoo maskiin oo yarow.
Dad masaakiina ee xaafada ee degan ma ii sheegay. Ani waxaa la degnaay safaaradda horteeda degnaa saaxiib, safaaradda horteeda, safaaradda haddii is qaban karin xataa horteeda degay, ciidama ilaalinooyo ma dhinacaas ugu qaban kari.
Habarna hadda gadaal ha u laabanay. Maxamed.
Ammaankayga waa sugtay, Soomaaliyaan ii sugtay saaxiib.
Maxamed. Maxamed, hadda gadaal ha u laabanay, keep going aan ku dhahay, hore u soco, gadaal ha gocan, waxba ha gocan, sheeka caadiya noo wad.
Muxuu dhahay? Warkida dhan anaa cuno ma u dhahay? Yaa dhahay saas?
Haa, saasuu yidhi, haa.
Xasan Waxaas mar hore hadda wuxuu
Yaa dhahay?
Maxamed.
dhahay malaya hadda ma dhihin, hadda ma sheeko hore waaye.
Hadda wuxuu dhahay male.
Xasan hadda ha qaldina, sheekuu watay wiilkan waxyaabaha uu daniga uu waxiistay uu watay, laakiin hadallada dumar iyo ceeba waxyaabaha qaarkooda.
Abu ani leejada aqaanaa ani Daahir Xasan Jees hadda iskugu dhaceeno waa kaasaa leefkiisa saarana, ma fahantay? Ana Xasan Jees maanta hadda isku dhacno, wallaahi bila inaan kasoo hadlayn. Dadna waa aqaanaa, Daahir Cali Soone waa aqaanaa, ma fahantay? Ana Xasan Jees maanta qolkan hadda isku xumeen qol soo rabo ilaahay soo furto ankii ka aamusa aa ka qalay, ma fahantay? Laakiin ninkaas ani nafteedu micnaha waa usoo dhigtaa ku dhahay. Midda kale sidoo igu qaban karay Xasan Jees yaa la qaldi saaxib. Eedaa hadalka soo celisay, eedaa dhahday Habar Gidir waa la wasaa tiri, kadibna Daahir inuu ku dhaafaa maa umaleysaa, waana wasaa dhahay. Ani magaca Habar Gidir haddii lagula dagaalamaayo waa la dagaalaa. Xasan Jaas waxaa ka qarinaa mala xabayaa laga qarin Xasan Jaas. Ani ragaa ahay oo af leh. Ani Habar Gidir hadda si oo caadiya wax biskaagama sheegin.
Maya, haddaa dagaal Habargidir oo wadiinow dhahay diyaara u ahay, nin Jamaican ahay, waa isdifaaci karaa oo dhahay, runtiis waa taas. Nin karaga qabiil ma ku jira ani.
True. Hadalka gabadha soo celcelisa Habargidir maba ka hadlayni, wiilkan Saar Cali soo keliya noo sharxay.
Soomaalinimada aa kore, soomaalinimo aiga bexirin taliya. Ani maxay isiiyeen?
Ma ani ku maysti taliya.
Waa ogaa, laakiin waddankan hadda ani macnaha black Americanta aa kasoo jeeda xataa maxay isiiyeen? Ani dadkayga waa hele, wax ma isiiyeen, xaba ima siin. Soomaaliya wax isii saaxib. Maanta ani maanta qof hadduu horteeda ku dhimanayo, Soomaaliya dadkayga u haystaa. Midkii dhahay walaalkay i caawiya, ani wallaahi bilaa talaa caloosheeda isoo gudoomayso anaa ninkaasa dadkay u haystaa ee kaana moodaa dadkayga intaasna umaleey, ma fahamta? Marka Daahir Cali Sow wuu ku qaban kari dad badan oo qabtay. Ani meeshaa degnaay mala socotaa horta adi meeshaa degnaay?
Okay, soo ku qaban kara sheeg Rihanna, adaa dooda fure, soo ku qaban kara sheeg.
Mama lii qaban karin.
Sheeg.
Maya, markaas horta wiilka ee Canadian boy markaasaytu wuxuu meel cidlaayuba joogayba, ma ogtahay? Oo hadda markii dambe oo ninkan kiiska uu iska dhaafay, uusan danna ka lahayn, ee sheekada meel xun gaartay oo ummadii u wada kacday oo loo wada orday, ayaa safaaradda maasajyo loo diray, wiilkan la xareeyey. Laakiin markii hore uu kow imaanaya meesha ay isku dhaceenba, wiilkan banaankaas cidladaa uu taagnaa, daduu iskala noolaa, wiilaluu iskala noolaa, ma fahamte? Meeshuu joogayaa la yaqaanay oo lasoo qabtay, cidda loo geeyaa la ogaa, haye dadkii loo geeyey oo gacanta ku hayana la yaqaanay.
Daahir, fiiri, Fiiri, war Daahir ani
Marka danna lagaama lahayn, wax ku daba socdana ma jirin, adaa bacdaas kugu xirnayd. Marka waxaa ku leeyahay ummadda dadka oo kor kuu qaadeen Habargidiray ahaayeen oo gacanta kugu qabtay oo halkaasna maanta meesha aad joogtid ku keenay. Inta kale oo wax ku siisay waa gooni.
Sheegan horta koo dheh. Anaa i sheegan oo idin baryaniyo.
Wiilka miyaa tahay? Xaggee kaaga haraynaa? Waa ku qabsanaynaa anake.
Mama idin baani saaxiib. Ani Soomaaliya wax ii gashay, Soomaaliya wax ii guday. Haddaa ragtiin hadda waa kaasa afkaasaa leedahay. Haddaa wiilkaada haddaa ahay, maxaa Soomaalida lacagtooda hadda rasiidkaada waa lasoo helaa. Haddaa dhahda lacagaa tuuray, ma lacagaa igu darsatay? Ani rasiidkaada waa la helaa. Awdijaana kunkii shilin soo galo wuu qoran beri si aysan eed ugu imaanin. Nin daacad eh waa ninkaas. Ma waxaa tuuratay, ma lacagaa dhiibatay ana ay ugu darsatay? Rasiidyadii dhan waa la hayaa, magacyadii adoo Habar Gidir eh.
Waa ha haddaana kugu darsan haa.
Okay, soo sheeg marka nambarkaada soo sheeg.
Nambarkayga see usoo sheega? Public ooga sheega qof teeda kale waxaan siiyey see u sheega? Ani wiil ahaa bur u ahay waxaa siiyey see u sheega?
Asla ani la isheeg bis, ani la isheeg. Luuqa imow, ii soo qor nambarkaada, nambarka ayaa soo dirtay iyo meesha ayaa soo dirtay.
Maya, ani waxaan ku siiyey waa ku siiyey.
Wax walba qoran yihiin.
Waxaan ku siiyey ani waan ku siiyey, kuma sheeg sheeganayo, ma fahantay?
Dee caadi Xaba igu sheegan.
Mana jecli in la i barto, in dadka ay bartaana maba jecliba.
Asalaamu calaykum. Ani waxaa ku dhahay mama sheegayno bo inta mama ka sheegayno, laakiin luuqa imow, ani la iqanci bis inaa isiisay. Dadka kale maxaa kaaga gala? Ani qancisano. Ani wiilkeyga hataa ma dhow sido.
Haye, nambarkaaga ii soo qor, Abudujaanana soo geli qadka markaas. Ani nambarkaaga ii soo dir.
Maya, anigana markhaatiyaan ka ahaana.
Waxay dhamaatay.
Xasanna markhaatiyu ka ahaana, Abudujaanana waa soo qabanayna.
Maya, adi hadda maxaa adiga arrintan maxaa ku keenta laakiin walaalay?
May, asaa hadda wuxuu leeyahay aniga maxaa igu haysataa, ma lacagaa igu darsatay uu dhahaa, mogtahay?
Dee wax walba
Ama ninkan Habargidir ahaan ma anay aad ma u daba taagan tahay asiga dadka xarashan Qabiil ahaan lagu sameeyo
Maya, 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 maya.
Maya, maya.
wahay waan iska celinahay.
Wiilka habarra u ahay se Habar Gidir aan ugu
Waryaa adiga Xasan, Habar Gidiraad dagaal kula jirtaaye mislisdhihi karaa?
Maya. Wuxuu yidhi aniga Habar Gidir weji nagama dhexeeyo dhahay, aniga waa ku qaataan dhahay, waa ku qaataan dhahay.
Maya, wiilka ma aha, wiilkayga ma ahan, adigaan kaa hadlaa, Xasan.
Maya, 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 aniga waxaas kuma jiri.
Ah, joojihe.
Ee may gabadha su-aalahay weydiisay kow waxay ka bilaabatay su-aal waaliwaaliyay weydiisay, cabsi cabsiyaa ku jirtay, gaalnimo iyo sheekadaas hataa way isla gaareen.
Hadlaysa xataa ma control ma fahan.
Ha, waa sadaqay haddana kusoo dhamaatay arrin kalaa meesha ku socota.
Imaado boontigeeda ka qancinaa, boontigiisa ka qancinaa, meel walba ay imaado eeda ma fahmi karto sida u qancino dadka way arkaan hataa.
I thought about it.
Habar Hadda waxaas dhib mala, habar sheeko kale noo wad.
Adi sasa lagaaga baahan yahay. Ani macnaha dadaa wax ii qabteen Daahir Caliso, ani wuxuu igu darsaday bis 700, lacag kalaa jirta oo iga dhacay, dhibaato ma lahan, laakiin haddoo rabo lacagtiisa qolkeyga ha imaado, sidoo asii caawiya caawina.
Okay, sug. Lacag ma isaga oo qolkiisa kugu dhuftay iyo joojin?
Xasan, waa fahmi kartaa, wax walba way dambeeyaan, ma fahanta?
Been ma ahayd.
Wax walba way dambeeyaan, waxaa qariraw ma lahan, ani fahanta?
Ha.
Laakiin waxaa ku
Adi lacag oo kugu dhufto ma jirtaa adi oo kugu sheeganayo?
Markii koo maano.
Ha.
Ha.
Meeqo kugu dhuftay?
Waxaas way dambeeyaanaa kula taliya, taasaa rabaa si fiican inaa ugu soo hadlo, faham?
Ee maya, hadda ma
Hadduu kuleeyahay lacaguba iga dhaco kuleeyahay.
Fahan Xasan, fahan.
Yaa lacag laga dhacay?
Taas anaa kasoo hadlaya ku dhahay.
Okay.
Xasan, si fiican ifaan taliya, anaa kaa taas anaa kaa Taas kad way dambeysaa ku dhahay, taas way dambeysaa, saaxiib.
Waa dhamaatay.
Xasanow, waxaan ku weydiinaa gabadhii dhehaysay maamada Xamar joogta DNA ha liiga qaado, ma aragtay adig, Xasan?
Maamadee waay?
Gabadhii reer waqooyiga ahayd oo dhehaysay lacag DNA ha lii aruuriyo oon dhahay maamada.
Maya, maya, maya. Kiiskaas jooji, ha ka hadlin.
Dib dambe looma arag soomaa?
Ha ka hadlin. Kiis kale anaka noo yaal.
Maya, dib dambe looma arag sooma? Hadee waa inaan garab qabanaa.
Haye. Kiiskaana baan dhaynaysaa, ninkaan ma ogolo Venus.
Waa soo gala, waa soo gala.
Ismahan seetaa baa.
Aa, ina dhowra Faarax jir, soo dhawaaw Ismahan seeta abay.
Wiilkaan Habar Gidir ma arki karo yiri, Habar Gidir ma maqli karo yiri. Habartiisaa Habar Gidira, walaalihiisaa Habar Gidira, walaalaha iyo habarta qoorta buu ka gooyaa. Hal qof oo godob ka gashay moo dadka dhan u tuuraa? Xabiibe Cabdi moo dadka dhan u tuuraa isaga?
Ilmo waayo waxaas ma uma qaadayno, waxaas dhib ma laha.
Ma.
Ani midaan kula darsanaa waxaa in walaalaheyga hadday yihiin, walaalaheyga maxaa hadday yihiin, maxaa micnaha ceebta intaa la fac loo sugayo, maxaa micnaha wax loogu
Ceeb ma ah, intaana lagula soo ekeysiyey 9 bilood iyo shugoosaa lagu soo waday, hooyadaa kuma aysan qofkii nacda male.
Wallaahi billahi Hooyaday fiiri, hooyaday wallahi faraha laga qaadi waa faraha laga qaadi waaye, dhiig micnaa dhiigi weyse dhiiggeeda, wallahi billahi talaa ma fiicnaan lahay, faraheeda dhan sooma baxayo.
Aniga waay macnaha.
Macna male, dadkii u geystay aakhiri adduun ayagaa loo haystaa. Adiga laakiin reer abtigaa caashaa ku noqon, waa laguu duceynaa, waalidkaa waaye, abtiyaashaa waaye, yaan lagu habaarin. Habar Gidir waxnaha siin haddaa rabta, laakiin afkaada ka cesho.
Qadrana wax u qabo, yes, saas waa sheekadaas.
Habartiis habartooba u baxaybo, habartiisoo u baxay iyo walaalihiis inay gacan qabtaa, Allah u fududay, faataxada loo maraa.
Bise macnaha faataxadaas leesimano bis marka Soomaaliya iga badan, ani Soomaaliya micnaha wax walba ii qabanaysee.
Soomaali intay wax kuu qaban karto waa kuu qabatay, shaqeyso.
Fiiri, ani saaxiib leejada ku taawana ani.
Maxamedow, fiiri, anigu waxaan aaminsanahay haddaa cunug Soomaaliya ahaan laheed cuqdadan dhan ma aadan qabi lahayn, habaryar macaan.
Soomaali macnaha Soomaali geesna waa ka ahay macnaha sida aaminsan.
May waaba tahay Soomaali geesaa ka tahay, laakiin haddaa habar yar cuqdadan ma aadan qabi lahayn intaas gaartay.
Laakiin hal qabiilaa diiday, hal qabiil bisaa diiday, laakiin qabiil
Iska daa dadka habar yar ilow.
sax waay. Waa be, sax waa be, sax waa be.
Hal shaksiyaa wax ku yeela, habar yar, qofaa wax ka tabanaya ama qoys.
Waa Fiiri, Ani dadkayga kuwii iigu soo dhawaay ay cusriyeedeen niyo Soomaaliyaan.
Maya, waa ku fahmay habar yar, waa ka xunaan ku dhahay, raallina kama nihin.
Dadkayga way cusriyeeyeen, Soomaaliyaan ani isoo dhaweystan fahat.
Raallina kama nihin. Feata cayraa ku soo dhaweeyey, ninka halkaa kuu dadaalo waa cayr, ninka godobta kuu galo waa cayr.
Miss Soomaaliya waay.
Fiiri, fiiri, war.
Miss Soomaali ma joogtaa?
Awdijaan naftirkiisa ay dhihi ahniyo waxa ku qabtay.
Haye, hadal walaal.
Fiican midi.
Waan salaamayaa dhammaantiin, si gaar Maxamed waan salaamayaa.
Ani awdijaana waxaan ku jeclahay wallahi ma lahan, mana dhihi karin niyo ceera ay waxa ku qabta ani. Ee awdijaana waana magaciisa ka foqaniyo.
Lifeka follow soo dhaha dee akhyaarta iyo shaashadana garaaca.
Maxamed waan salaamaha.
Maxamed, gabadhan la hadal. Haye, okay.
Abo, dhib male, adduunyadan wax walba qofkii nool wuu arkayaa, wixii kusoo maray waa kusoo mareen. Ciddii aad wanaag u haysid waa u haysaa, ciddaad xumaan u haysid waad u haysaa, oo wax kuu geysatay kolley kaama tarmi karto inaad sheeg sheegtid oo qabiilo dhan.
Haddii xume, haddii qaarkood saas maahano. Marka qolana way fiican yihiin, qolana way xun yihiin. Sidaa ognaa qabiilo qabiil walbana wuu leeyahay taa, laakiinse aniga markay timaado haddii la kala reebi kara dadka waa la kala reebi karaa, laakiin hal magac ay wadaagaan, halkaas magac aan macnaha aan ku wada qabana ma
Maya, cid wax kuu geysatayna way jirta, cid wax kuu oo wax kuu dhintay, cid wada qaadan karo ama xumaana ama wanaag wada qaadan kara maaha. Marka shakhsiyaadkii kuwa xumeeyey haddii aad cafin kartidna cafi, haddii aad cafin karin dee ama adduun baad kula xisaabtama ama aakhira kula xisaabtami, laakiin
Maxaa cafina dada ilaa hadda dagaalamuuna maxaa kasi adi dad is haysan waa wixii wax dhaceen oo zaman zamanka soo wareegatay mama aabo eekana ma guuleysan, anna ma guuleysan.
maya. May, waad guuleysanaysaa mar walba xaqaa
Ilaahay u egtaa guusha inay ii badanayso.
May, mar walba waad guuleysanaysaa.
Kan waxaa waaye dadka oo qabiilka ahaan u weeraraya waa laga fiican yahay.
May, qabiil Ilmo yar weeye, ilmo la dhalay weeye, wixii loo geysan kara waa loo geystay.
Fayrus way baxda maahano. Maya, ninkan dhibaa ku dhacay, iska fahma adinka.
Waa aad iyo aad.
Abti meesha ma tagtay?
Ah.
Meesha ma tagtay?
Mise waa
Masxaab ma la aadi kara meesha kor?
Sugya.
Nin raga weeye, uu ka baxayaa kolley gore ahaantaba waxba.
Telefoonka qaban in la dhaha ma dhici karto, aadno waa waxee qaban ma la dhahoyo. Yantura tuuriya waay yantura.
Haa.
Xasan, dhegeyso walaal.
Haa, tuur.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Qof kuu soo qora aniga isna la tuur.
Ayaan tuurahay.
Cunugan waa jisaar waaye.
Sugee, muudkaa ka soo baxee, sug.
Wax uu kuu galay.
Maya, xan waaye aan ku dhahay, sug, xan waaye. Hadda muudkaa ka soo baxo, ani xantaan diidanay.
Ha ka soo bax.
Fiiri laakiin duuliyow.
Xan ani maya, sug, xanta ma fiicin, muslimiinta xanta ma fiicin.
Maya, cunuga ma sheegaya, adigan kula hadlaya.
Cunugan sheegaya uu yidhi haa, asaga mala hadlaysaa?
Maya. Haa, duuliyow.
Okay, la hadal.
Ah, waa ku dhegeysana walaal.
Walaal, waxani wiilkani waa ilmo yar. Qofku haddii dhib gaartana, ciddii dhibaataysay oo ilmonimo iyo maaragtay iyo wax la-aan iyo dhib ku dhibaataysay ma ilaawi karo.
Waxa u duugin waxa Waxa xabaa u duugin.
Sug adiga, Miss Soomaali muud galo, dhinankaan wada hadlayaan.
Nin yar haddaa ahane.
Miss Soomaali muud gal dee.
Soo koro bartaan, inuu soo koro oo isku dayo inuu micnaha oo ila googoosto, macnaha ma noqon lahayn, ma fahanta? Laakiin wuu arkaa asba nin yar inaan indhihiisa micnaha maxaa loo
Dhegeyso walaasha, haddaan kuu jawaab marka hore.
Ani marka nooca Xabiibo iyo wix wax walba soo raac u raacsiinayo.
Warsug, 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 adigu sug, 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 sug. Walaashadaan kuu jawaabaa. Anigu waxaan qurbaa yimid anigoo 20 sano ka yar oo hooyo baana lahayn. Nolosheeda waan kaafinayay. Cid maanta aan ku tiirsanaa ama aan daba taagnaa haweenaatee meesha jiran. Marka maanta o dhan waa laga fiicanya inaad tidhaaho ree hebel, ree hebel, ree hebel. Marka adiga kuu soo jeesta marka Canadian boy, midda kale Jamaican lagugu sheega, Jamaican maba iida, waa qurun Trinidad Tobago kasoo jeeda tahay. Aan kuu sheego, hooyadaa wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Nin ragaa tahay, maanta o dhan qabiila ka dawareegay. Midda kale, hadduusan ahayn shaqsiga Daar Cali Sow, hadduusan ahayn Habargid, haddaysan ahayn, waxaa taa maad ahaateen. That's it. Ka dhamo, ka dhamo, waxaa ka dawareegaysa.
Marka hadda inta saas maa u hadashay, nin weynna waa tahay, intaasoo dad ma guursanayeen.
Of course, ha.
Bas hadda macnaha ma dhamaysatid. Hadda waa ku kalsoontahay maan hadalka ku hadashay?
Of course, ha.
Kalsooni kaa muuqato walaa hadda ha adhowsaay, si fiican ii dhegeysa adiga. Si fiican ii dhegeysa, ani kalsoonida kaa luminayo.
Welcome.
Niyo sida caadiga ah, hadduu aabeyga waa ka oo cuno, haddee macnaha meel kale oo kasoo jeedo, horta waxa ahay anaa ah, waxa ahaybo anaa ah, laakiin meeshan waxa taalaa ha cid iga xoog badan ma laha. Markay awood imaado, dibid markay imaado, marka idinka dadkiina micnaha nila lashan oo walaalihiina ah iska micnaha mataqaanaa iska dhibaateeya, ma fahantay? Laakiin inta markay imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaanta, haddee waaw dhahda sida naagihii camal ah indhaha ugudgudinaysa, ma fahantay? Marka runta kuu sheegaa, waxaa taa ma lahan, waxaa taa waa lagaa yahay. Midkaan aa la hadlaysid hadeer inaa baratida kuron googlaha gal meel walba mataqaana isoo raadi saaxiib, isoo raadi qaaliya, ma fahantay? Qaaliya, ma fahantay? Mataqaana waxna badbaadin waaya hooyadii an wax walbo maanta waa baasay, wax yar la ii dhiman hooyadii iyo walaalahayga inaa keensado, wayna ii soo dhow yihiin, ma fahantay? Marka niyo anoona ku caanin, anoon hooyadaa caanin, anoon walaalaha caanin, hal magac ay dhibaateeyey, halkaas magac waa kuu sheegay. Dadka isku micnaha eeg dhammaan ma aha, laakiin haddii la kala reebi karo waa kala reebi lahay, laakiin halka magac ay wadaagaan, qoladii ani i wanaajisay way i wanaajiyeen, qoladii ani micnaha i xumeysay way i xumeeyeen. Marka labada marba halkii magac inaa u isticmaalay noqone.